Xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya 7 qof oo maalinta qiyaamaha badbaadaya, dhibta qiyaamaha ka badbaadaya. Maalinta qiyaamuhu waa maalin dheer, sida nusuusta Qur-aankii tilmaamayso. 50,000 sana ayaa meel la taagnaanaya, 50,000 oo sannadood oo dadka la xisaabinayo. Waa maalin dhib badan, waa maalin dadkii hore iyo dadkii dambaba khalqiga Aadam ilaa iyo ka u dambeeya laysu wada keenayo, si liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, si looga abaalmariyo kuwii xumaha sameeyeyna waxay galbadeen, kuwii wanaagga sameeyeyna loogu abaalmariyo wanaag. Waa maalin Ilaahay ina faray inaynu u diyaargarowno. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Waa maalin Ilaahay ku tilmaamayo gilgilankeedu inuu adag yahay. Idan maalintaasi waa maalin dhallinyaradu gabowdo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Maxay idin yeeli baa Ilaahay leeyahy haddaad ka cabsan weydaan, yacnii haddaad ka gaalowdaan maalin carruurtu ay ciroolo noqoto, hawlka iyo dhibta taagan. Waa maalinuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla in cadceedda la soo dhowayn doono ilaa iyo qadar mayl u dhodhow ay iman doonto. Dabeetana cadceedda la soo dhowayn doono ka miqdaari mayl. Waxauu Nebigu ku tilmaamaya dadku intay dhididaan ayaa dhididkoodu dhulka geli doona. Dadka qaar baa dhididkoodu canqawyada u joogsanaya, daad kugu noqonaya, qaar buu lawyada soo gaadhaya, qaar buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu garabkiisa gaadhi doono, qaar baa lagu tilmaamaya inuu guntigiisa gaadhi doono. Idan qaarna wuu hafin doonaa baa la yidhi. Waa maalinta kulaylku uu keensanaya waxaa soo dhidida, waxaana dhididaysaa calaa qadri dembik, sidaad u dambaabtay hadba intay leeg tahay. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo saxiixayn ku yaalla wuxuu tilmaamayaa dhididkaagu inuu 70 baac, 70 diraac dhudhun inuu dhulka hooska u geli doono, qaarkoodna dadka inuu ilaa dhagaha gaadhi doono. Idan maalinta sidaa uu hawlka iyo dhibaatada iyo mashaakilka badan leh, dadku wuxuu raadin doonaa min malja, meel lagu gabbado. Wuxuu bini aadamku raadcayn doonaa war wax la hadhsadaa ma jiraan. Hadhna maalintaa waxaa jira la leeyahay carsh araxmaan faqad. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalintaa dadku kadeedku ku sugan yahay, dadka maantaa hadhsan doona waxaa ka mida buu Nebigu yidhi 7. Dadka maantaa dhibta intaa le ka bixi doona ee iyagu hoos qabow fadhiyi doona ee cadceeddaa soo dhowaatay ee dadku dhididku halkaa marayo iyaga Ilaahay ka badbaadinayo, 7 qof baa ka mida buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toddobadan waxaa ka mid ah imaam cadaalad sameeyey. Imaamku waa maamul, ummad ninkii maamulayay ee ummaddaasi cadaalad kula dhaqmay, ummad ciduu cadaalad samaysay, waa camal aad u weyn. Waxaa kaloo ka mid oo ninkaa la daba dhigo oo Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray amase ku kobcay ama ku koray Ilaahay cibaadadiisa. Waxaa kaloo uu Nebigu raaciyey dad asxaabu mawaaqif ah, nin qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay.
Oo markuu jamaca hore soo tukadaba wuxuu ka warwarayaa jamacii dambe goormuu bilaabmaya. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay laba Ilaahay dartiisu jecel oo diin iyo mabaadi'i walaalaysay, isuna keentay kuna kala taga. Waxa uu nebigu kaloo tilmaamay qof mowqif leh oo gabadh wixii loogu xilan jiray oo dhan lihi, magac iyo maamuus iyo quruxba lihi, intay u yeedhay diiday oo yidhi Ilaahay baan ka cabsanaya. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay qof keligii Ilaahay intuu isu taagay ilmeeyey cabsi daraaddeed. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay mid waxay midigtiisu bixiso bidixdiisu aanay ka warqabin. Waxa midigtiisu bixiso bidixdiisu aanay ka warqabin. Haddaba innagu xadiidkan hal qodob baa cinwaanka inoogu jira: shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, dhallinyaro ku kortay Ilaahay cibaadadiisa. Riwaayo kale oo Saciid ibnu Mansuur uu sunankiisa ku soo saaray, Alxaafid ibnu Xajarna uu ku leeyahay isnaadkiisu waa xasan, ayaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu soo aroorinaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: warajulun afnaa shabaabahu wa nashaatahu fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ah oo ku bixiyo ku madhiyey dhallinyaronimadiisii iyo firfircoonidiisii Ilaahay cibaadadiisa. Ayuha alxiba, horta dhallinyaronimadu waa nicma. Nimco inay tahay waxaad ku garanaysaa, waxaa la yidhi ahlu jannuhu da'da loo doortay waa inay dhallinyaro noqdaan. Jannada marka la galo, da'da jannada lagu joogaya waa da' dhallinyaronimo. Ina lakum an tashubbuu falaa tahramuu abada, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu odhanayaa kuwaasi dhallinyara ahaanaysaano weligiin gaboobi maysaan. Carruurnimaduna waa ciil laga koro, waayeelnimada dambena waa cajsi iyo daal iyo dhib badan tahay. Inta dhexe ee dhallinyaronimada lagu tilmaamo intay ku dhammaataa dhallinyaradu waa iska mas'ala khilaafiya, laakiin horta waxaa la hubaa dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30 inuu nin dhallinyaro a yahay. Da'daas oo ah da'da ahlu jannaah waa da' xoog badan, waa da' marka uu fakaraya ra'yigiisa caadigaa geeridu ay la fogtay. Ninka weyne hadduu in yar yaro xanuunsado wuxuu is yidhaahdaa wartalow matii ay kaaga dhammaanaysayba. Laakiin ninka dhallinyarada ahi wuxuu iska rumaysay inuu berri ka kacayo. Ninka da'da ahi dhakhtarka markuu tago ballanku ma dhammaado 3 biloodoo dambe, ilaa lama bogsadabaya mar haddaad daayaha qaar gaadho soo noqodaasumaad iskaga jiraysaa. Ninka dhallinyaradii laakiin wuxuu rumaysan yahay hadduu laba goor ku noqon kara dhakhtarba maaha, waayo wuxuu rajaynayaa markiiba inuu isagu fidh yidhaahdo oo boodo. Marka waa nin amalku nolosha ka qabaa dheer yahay. Dhallinyaradu waa nimay geeridu la durugsan tahay. Ninka dhallinyarada ahi waa nin muqriyaadku, waxyaabaha bini aadamka lumiyaa, ay ku xeeran yihiin, siiba casriga kan. Ninka dhallinyaradii inta badan waa nin jidh ahaan caafimaad qaba, nin iyo gabadhkuu doonaba ha noqdo, waa qof jidh ahaan caafimaad qaba, waa qof waxyaabaha keenaya lahwigu ay agtiisa ku badan yihiin. Ninka dhallinyarada ahi ama gabadha dhallinyaradii waa qof aan tajribo lahayn. Qofku markuu da' gaadho experienceku wax badan buu kordhiyaa, wax badan buu ka gaabsadaa khibradu hayo daraaddeed. Laakiin ninka dhallinyaradii wax kasta waad ka boodi kartaa iyo waad sixi kartaa buu is leeyahay. Experiencekaasi ma leh uu naftiisa ama hawadiisa ku kontarooli karo. Haddaba maadaama uu rumaysanyana wakhti badan baa hadhay, kollayba xagga dambe markaad waayeelowdaabaad ka toobad keeni, afkaartaasi dhallinyarada waa ku badanta. Haddaba ninka isagoo da'daana jooga cibaadadana laasima, da'dii dhib oo dhammi dhici lahayd ninka jooga, laakiin intuu nafta xakameeyo, ku xakameeya Ilaahay sharcigiisa, gabadha nafta xakamaysa, ku xakamaysa Ilaahay sharcigiisa, ee ka xoog bata Shahawaadkiisa iyo naftu waxay doonayso ee nafta ku cidhiidhiyo, ku qasba Ilaahay cibaadadiisa inay ku sugnaato, ninkaasi wuxuu ka mid yahay ama gabadhaasi waxay ka mid tahay dadka uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, maalinta la kadeedan yahay inaanay iyagu kadeedkaasi ku jirin, inay iyagu Carshuraxmaan harsanayaan. Sidaa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo Imaamu Tabraani iyo Axmed ba ay soo saareen, Sheekh Alalbaanina uu leeyahay sanadkiisu waa jayid, wuxuu tilmaamayaa: ina rabbaka layacjabu lishaabi laa sabwata lah. Rabbi wuxuu la cajabaa, buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka dhallinyarada ah ee aan weecadka lahayn, ninka dhallinyarada ee quman. Sabwa waa ismu mara mayaynu idhahnaa ama ficlu mara min mayl ila alhawa, sabwad weeyaan. Haddana wahiya almara minhu, ninka aan marnaba weecan Rabbi waa la cajabaa, buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii Ilaahay agtiisa waa qof qiimo ku leh. Ilaahay agtii marka la joogo, ninka dhallinyarada ee aan weecweecadka aqoon, qofkaa dhallinyarada ee sugnaaday, Ilaahay agtiisa waa qof qiimo iyo miisaan gaara ku leh. Ayuha alaxiba, sidaa ogeed baa axaadiis badanaa maqlayseen in badanoo lagaga warramayo aakhiro. Su'aalaha gaarkee la isweydiinayo waxaa ka mid ah dhallinyaranimadii waxaad ku bixisay, wa can shabaabihi fiima afnaah. Iyadoo cimrigoo dhan lagu weydiiyey ayaa si gaara lagu weydiinaya dhallinyaranimo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa dad uu ammaanayo ayaa la yidhi waa dad dhallinyaro ah, ammaan daraaddeed. Oo waa kuwee? Waa dhallintii qusuurta kuhuufta ka dooratay, guryaha boqortooyada ayay ka baxeenoo waxay doorteen inay god ku noolaadaan liajli inay Ilaahay tiisa ilaaliyaan, inay cibaadadoodu saxnaato. Waa suuradda aynu maalin kasta oo Jimco akhrino. Waxaa la rabaa in layna xasuusiyo dadka kan iyo ficiladoodii. Walidalik baa layna yidhi jimco kasta waxaa sunno ah inaad akhrido Suuratulkahf. Suuratulkahf afar qisoo cajiiba bay ka warramaysaa, afartuba ay u baahan yihiin xusuus joogta ah. Afarta qiso ay markaa ka warramaysa waxaa ka mid ah qiso fitnatu dunya oo dhallinyaro ay dhan iska dhigtay. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa, baa Ilahay yidhi. Waa dhallin Rabbigood rumeeyey, annanaanu hanuun u kordhinnay, baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku boorinayaa dhallinyaronimadu furso laga khaniimaysta inay tahay, furso u baahan khaniima. Laakiin macalasaf dhallinyartu inta badan fursadaasi cayaar iyo boodbood iyo daawasho iyo wax kale ku lumiyaan. Nebi Muxamedna wuxuu leeyahy waar wakhtigaasi calayhi salaatu wasalaam waa wakhti khaniimaysi u baahan. Saa daraaddeed buu nebigu yidhi shan ka khaniimayso inta aan shani kuu iman. War dhallinyaranimada ka khaniimayso, ka faa'iidaysa, buu nebigu leeyahay, inta aan gabowgu kuu iman. Markaad weynaato caqligaagu si fiican buu u fakerayaa, tajribadiiyo experienceku wax badan bay kuu sheegayaan, laakiin tamartu wax yar bay fulin karaysaa. Tamartu wax yar ayay fulin karaysaa waxa ballaadhane maskaxdu arki karayso. Ama ninka dhallinyarada ahi waxuu doonu fulin karaa. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahy war intaad dhallinta tahay ka faa'iidee intaanad gaboobin, intaad caafimaad qabto ka faa'iidee intaanad bukoonin. Ninka dhallinyaradii mostly uu caafimaad qabaa. War wakhtiga caafimaad ka faa'iidaysa, buu nebigu leeyahy, intaanad xanuunsanin. Wakhtiga haninimada, hanigu ma ahoo qura maalka, dabcan maalku waa ka mid, laakiin caafimaadkaa ka mid ah, qanaacada ka. War haninimadaada ka faa'iidaysa intaanad faqrinin, wax walba waayin. Firaaqada ninka dhallinyarada ah xidhiidhkiisu wuu yaryahay. Marka aad weynaataba xidhiidhka bini aadamkaa kugu sii badanaya.
Mas-uuliyaadkaa kuu sii badanaya. Aabbaad noqon, awowbaad noqon, adeeraad noqon, reerbaad uba weynaan, tolbaad yeelan doontaa adiga kugu soo hirta, noloshaba waa lagula yeelanaya. Markaad subaxii soo toosto, intaanad gurigaaga ka kicin, 10 problem oo aan ahayn kuwii adigu aad xalay qorshaysatay inaad qabato ayaa albaabka kuu taagan. Laakiin ninka dhallinyarada ahi wakhtigiisa isagaa iska leh, cidi lama laha. Waa siduu isagu u plan garaysto, no one bother garaynaya, cid kale oo kaa soo dhex gelaysaa ma jirto. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war firaaqadaada ka faa'iidayso inta aanad mashquulin, inta aanad mashquulin nolosha ka faa'iidaysa buu nebigu yidhi intaanad geeriyoonin. Xadiidka Imaam Alxaakim baa warinaya iyo Bayhaqi, Sheekh Ilalbaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Haddaan dhallinyaranimada intaa ka tilmaamay, waxa aan tilmaamaynaa haddaba qaybta aynuu soconno ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray amase ku koray amase ku kacaamay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Cibaadadaynu ka rabnaa dhallinyaradu waa maxay? Ma masaajidka fadhfadhiyaba? Ma waxaynu rabnaa dhallinyaradu intay masaajidda gasho inaanay ka soo bixin? Maya. Qofka Soomaaliga inta badan cultureku wuxuu ina baray mafaahiimta cibaadada aynu haysannaa inay inta badan ku eg tahay salaada iyo qur'aan akhriska iyo wardiga. Waa ka mid, waa cibaadada kuwa waaweyn bay ku jiraan, laakiin qasarn intaasaynu ku soo koobnay. Kaa maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nebi Moxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa aniga salaadaydu waa cibaada maxda, nusugaygu gowraca ama cibaadaadkao dhanba, noloshayda maxyaaya, noloshayda dhammaanteed, geeridayda, waxaan u dhimanaya, waxaan nafta u bixinayaba, dhammaantood Ilaahay baa iska leh. Macnaheedu waa maxay? Qofka muslimkii noloshoo dhan cibaadu ka dhigi karaa hadduu xagga Alle ula qastiyo, hadduu wixii inxiraafa, wixii qallooc iyo dembiya ka ilaaliyo, inta kalena uu niyasan kula yimaado, waa cibaada. Noloshaydiiyo wuxoo dhan cidna laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin wa ana awalu lmuslimiin, cidna Ilaah la wadaajin maayo. Macnaheedu muxuu yihi? Aan xadiidka kale ee riwaayaad kala gedisan ku soo arooray, qaar saxiixaynka ku yaalin, bal riwaayadda Muslimaan tilmaamno. Abidar baa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka mida u yimi. Weliba waxaa la yidhaahdaa kuwii aan waxba haysan bay ahaayeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri bilujuur, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ajarkiiba waxaa la tegey kuwii xoolaha lahaa. Oo say ula tageen? Way sheegteenoo waxay yidhaahdeen way tukadaan sidaannu u tukanno, way soomaan sidaannu u soonno, dee lacagna way haystaanoo wixii khayr iyo sadaqo oo dhan bay ku bixinayaan lacagtooda dheeraadkaa, annana agtayda lacagtii ma taallo. Marka waxay leeyihin nimankana ajarkii iyagaa badsaday, xal ha la keeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: oo idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu barayaa nebigu sadaqadu inaanay maal qura ahayn. Saa daraaddeed wuxuu yidhi: idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu nebigu ku yidhi: war hadda subxaan Allah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, Allahu akbar kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, alxamdu lilah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo. Kuwaasi waa dhan oo ninka xoolaha le intuu xoolaha ka shaqaynaya, xisaabinaya, mashquulsan yahay, adigoo iska wardiyi kartaa. Ma intaad meel fadhiisataa baad wardiyaysaa? Maya, adoo shaqadaada haysta, adoo beertaada qodayaad subxaan Allah iyo alxamdulilah daba wadaysa, adoo gaadhigaaga wataad subxaan Allah iyo alxamdulilah ada odhanaysaa. Laakiin innagaa mafhuumkaynugu soo koobmay baa wuxuu yihi subxaan allahda iyo waxaa la xasuustaa marka la tukado.
Marka la tukadaa dadkao dhami subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah wada odhan. Waqtigaasaynu xasuusanaa subxaan Allahda. Waxaynu xasuusanaa markaad tidhaahdo wardi war bal tusbixii mee. Laakiin waxay ahayd qofka muslimka ahi noloshiisa, war carabkaagu Ilaahay dikrigiisa yuu ka engegin buu nebigu yidhi. Carabkaagu Ilaahay xuskiisa yuu ka engegin. Haddaad gaadhi waddo, haddaad shaqaynayso, haddaad ordayso, haddaad lugaynayso, waad iska wardiyi kartaa. Wardigaasi weyse uma baahna oo waqti uma baahna oo tahaaro gaara uma baahna oo waxba kaagama baahna. Waa cibaada uu qofku mar kasta samayn karo isagoo shaqadiisa wata. Haddana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo aa wanaagga u sheegtaana waa sadaqo. Qofka dadka tala fiican u sheegaya, cilmi u sheegaya, ra'yi lagu guulaysta u sheegaya, meel wanaagsan u hagaya. Macruufku lama soo koobin. Macruuf waa wax allaaliya wixii sama ah, wixii adduun iyo aakhiro midun wax ka tara. Qofka intaa dadka u sheega, hadday tala tahay, hadday cilmi tahay, mid adduuniya mid aakhiro kuu doonayaba ha noqdo, haddaad dadka u sheegto waa sadaqaa la yidhi. Waxaa la mid a haddaad dadka xumaha uga digto, mid aakhiriya mid adduunyaba, wixii dadka mahlaka iyo dhib ku haya haddaad uga digto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo waday ayuu wuxuu soo gaadhsiiyey, war hadda haweentaada haddaad u galmootana waa sadaqa buu nebigu yidhi. Bal u fiirso, yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha bini aadamku uu privateka u haystay uu isleeyahay malaa dee cid kale kugulama lahaa, xataa taasi inay cibaado noqon karta. Wiilka iyo gabadha isqaba ama labada qof ee xalaasha isu ahi sariirtay wada tagaan sadaqay noqonaysaa haddii niyada san iyo sharcigu wuxuu jideeyey ay tahay, waa cibaada. Saxaabadii foqorada ahayd ee dee awal lacagta ka ashtakoonaysay way yaabeenoo waxay idhaahdeen, ooma nin baa intuu reerkiisa u tago haddana ajar loogu darayaa bay idhaahdeen. Yacni intuu shahwadiisa iska guto ayuu haddana ajar helayaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, oo hadduu xaaraan sameeyo muxuu heli lahaa? Miyaanu dembi heleen? Yacni wax kastoo aad dembi ku heli lahayd cagsigeedoo khayra haddaad la timaaddo ajar baad ku helaysaa weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan uu nebigu inoo tilmaamaya marka la leeyahay shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, macnaheedu waxa weeyaan waa qof dhallinyaro ah oo inxiraafaadka iska ilaaliyay, waxa kale wanaaga uu samaynayana Ilaahay ula qastiyey. Xogsigaad arsaaq xalaala xoogsanaysaa ajar baad ku heli kartaa haddaad niyasan la timaado. Xadiis kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam Imaamu Tabraaniya uu soo saaray iyo hayrkiiba, Sheekh Alalbaanina uu saxiix ku tilmaamayo, saxiix ligayri, Kacb ibnu Cujra saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin soo maray. Markaasay saxaabadii arkeen, min jaladihi wa nashaatihi bay ka yaabeen, nin muruqya goostay oo xooggan oo caafimaad qaba, nin digdigtu ay ka muuqataa meesha soo maray. Dabeetana waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, low kaana hada fii sabiili illah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaasoo xoog iyo raganimo ahi fiicnaan lahayde hadday Ilaahay jidkiisa uu ku bixiyo. Saxaabadani waxay ka fikerayaan ninkani wuxuu xoog iyo muruqya haysto hadduu ku jihaatami lahaa nin raga inuu noqon lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu u saxay fii sabiili illaahigu wuxuu yihi, ma uun goob dagaal in la tagaabaa fii sabiili illaahi ah? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi carruur yaryaroo uu dhalay inuu dee arsaaqdoodii raadceeyo, hadduu u soo baxay Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa buu nebigu yidhi. U fiirsa hadda, carruurtuu dhalay hadduu u soo xoogsi tegay buu nebigu leeyahy, xoogsi xaaraana uu rabo kuwa inuu cifadooda iyo wanaaggooda ka shaqeeyo, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Wain kaana kharaja yasca calaa abawayni shaykhayni kabiirayni fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo xoogsi tegay buu nebigu leeyahay laba waalid oo gebgaboobay Inuu dar yeelana Ilaahay jidkiisii buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaj yascaa calaa nafsihi yacifuha fahuwa fii sabiili illah. War hadduu soo baxay buu nebigu yidhi, cidna korin maayo, tiisuu korinayaa naftiisa, inuu ka ilaaliyo xumaha oo uu khayrka ku sugo oo cibaadaysto oo uu taa xoogsigeeda uu u soo kacay, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi, Ilaahay jidkiisuu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wa mufaakharatan fahuwa fii sabiili shaytaan. Hadduu u soo baxay dhoolatus buu nebigu leeyahay iyo faanfaan. Dhallinyaradu marmarba intay garan yaroo gacmo gaaban markuu jidhka dhisto cabbaar, garan yaroo gacmo gaaban xidhay iyo surwaal yaroo ku dheggan ayuu meelaha marmaraa isagoo muujinaya sida uu fidka u yahay ama u muruqiyo goostay. Nebigu markaa wuxuu yidhi hadduu wuxuu u soo baxay ay tahay faanfaan iyo ismuujin, markaana sabiilu shaytaan buu ku jiraa buu nebigu yidhi, jidka shaytaan ku wadaa. Idan meesha xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Waxa uu tilmaamayaa qofku wax kasta oo sharcigu baneeyey oo xalaala hadduu qabanayo niyo saalixa isagoo wata inuu ajar helayo. Idan markaynu leenahay ninka dhallinyarada ee cibaadada ku koray, ma aha macnaheedu nin dhallinyaro masaajidka fadhiyo aan ka soo bixin oo nolosha kale ka hadhay, hadhowna sooshiyaalka wax soo weydiista, kaa kama warramayno. Waxaan ka warramaynaa nin dhallinyaro ah oo xoogsada oo tukada oo waxbarta oo waalidkii u khidmeeya oo nolosha wuxuu qaban karoo dhan qabta oo dadka hanuuniya oo khayrka horseeda oo ka shaqeeya wixii wanaaga oo aan xumaha u weecaninu. Markaynu idhaahno fii cibaadati illaahi buu qofkani ku koray, waxaynu leenahay waa qof nolosha adduun effective ku ah, waxqabad ku leh, activity leh, laakiin activitygiis iyo wuxuu qabanaya ay tahay wax sharciga waafaqsan. Waa qof xumaha ka guuray oo samaha dhankiisa u guuray. Haddaba ninka dhallinyarada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashaas uu ban waafajiyo ee jeclaysiiyo ee Rabbi necbaysiiyo xumaha iyo faasiqnimada oo loogu gargaaro inuu waxaa wanaagsan sameeyo, sababtoo ama ahaata aabbihiyo hooyadiiyo si fiican u rabeeyey, ama ha noqoto saaxiibbo wanaagsanoo uu leeyahay, waayo saaxiibbadu hadday wanaagsan yihiin dhanka wanaaggay kuu kaxaynayaan, sabab kastaba ha noqotee, oo ka dhowrsanaaday wax badan oo dhallinyarada lumiyo, lahwi iyo lacib iyo boodbood iyo wakhtigoo lagu cayaaro ah, ama salaadii iyo waajibaadkiioo la dayaco ah, ama xaaraanta iyo maladaadka iyo shahwaatu nafsigoo la gala ah. Qof kasta oo waxaa ka dhowrsanaaday wuxuu ku jiraya fa huwa fii sabiili illah. Waa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanee leeyahay innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waa dhallin Rabbigood rumeeyey, annana hanuun aanuu kordhinay baa Ilaahay leeyahay. Dhalintani wuxuunbay go'aansadeen inxiraafka iyo gaalnimada inay ka tagaan, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wihiiliyey. Haddaba markaynu idhaahno qofka fii sabiili illaahiga, ninka dhallinyarada ee ku jira, ninka dhallinyarada ee muslimka ee askariga ee dalka iyo dadka iyo ummadda difaacaya ee Ilaahay dartii u difaacaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee taajirka ee baacamushtarka ee xalaal xoogsanaya, xaaraan ka durkaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee beeralayda ee beertiisa qodanaya ee xalaal risqa raadinaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee dhakhtare ummadda daweynaya, waxtaraya ee Ilaahay dartii u samaynaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee muhandiska ee camaa'irta dadku ku noolaanaya iyo nolosha wixii fududaydin lahaa dhisaya, dhisma ka shaqaynaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee dadku wixii ay u baahnaayeenee masaanic iyo factoriska warshadaha uga shaqaynaya, fa huwa fii sabiili illah. Waxay leenahay qof kasta oo xooggiisa iyo carabkiisa iyo qalbigiisa khayr ku wada, waayo acmaasha aynu qabannaa waa intaa miduun.
Imaa inay tahay camal qalbiya, waxa la rumaynayo, cidda la tala saaranayo, acmaasha quluubta, inaad wanaag noqoto, inta xumaan aad ka boodo. Acmaasha quluubbaa acmaalba qalbiga degta xuma ah, isla weyni, kibir, dadkoo la yaso, waxaasoo dhammi waa acmaal qalbiyeed. Acmaalba qalbiga gasho ah, naxariis, tawaaduc, dadkoo la cafiyo, qofkoo naxariis bata, waxaasoo dhammi waa acmaal qalbi. Acmaal qalbi oo kale waxaa Ilaahay oo la weyneeyo, rasuulkiisa oo la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah acmaasha lisaanka, carabka acmaasha ka soo fusha, oo ah inaad wardido, inaad qur'aan akhrido, inaad samaha sheegto, inaad cilmiga dadka bartid, mid adduunya mid aakhira kuu doona ahaado, wax dadka anfacaya inaad bartid, waa wax carabka lagaga shaqaysto. Waxaa ka mid ah acmaal jidhka laga qabto, salaad la tukado, jihaad la galo, acmaasha jidhka laga sameeyo o dhan. Waxaa ka mid ah acmaal maalka gasha, xoolo la sadaqeeyo, lala baxo, Ilaahay dartii loola baxo. Sidaa awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam si caama wuxuu u leeyahay ninkii yidhi wari waani Ilaahay rasuulkiisiiyo, isagoo waaninaya wuxuu ku yidhi: ightanim khamsan qabla khamsin, shan shan horteed ka faa'iidayso. Waa xadiidkaynu soo sheegnay. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya ninka dhallinyarada ee dhaqankiisu kaa noqdaa inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la yaabo siduu u dhowrsanaaday, u wanaagsanaaday. Waa dhallinyarada kuwa Ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamay: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fitya, baa Ilaahay yidhi. Warkoodoo dhaban kuu sheegayaa baa Ilaahay yidhi. Niman dhallinyaro ah bay ahaayeen. Maxay yidhaahdeen nimankaa dhallinyarada ahi? Faqaaluu rabbuna rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey: fa'wuu ila alkahf yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Maxaa ka qurux badan dhallinyaranimo iyo cibaado laysla helo? Maxaa ka qurux badan dhallinyaranimo iyo wanaag laysla helo? Qofkoo dhallinyar ah oo qof qumman ah, qof kibray oo boodboodaya aan ahayna, qof xaqa u taagana. Nebi Ibraahim isagoo dhallinyaraa buu tolkii oo dhan ka hor yimi asnaamtiiyo waxay caabudayeen. Waa kuwii lahaa: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaanu maqalnay wiil dhallinyaro asnaamtan iyo waxa kan ka warramaya burburintooda, u badheedhay xataa in la gubo. Ilaahayna uu leeyahy waxaanunu qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ayuha alaxiba, xadiidka kani marka uu ka warramayay acmaasha, inta badan acmaasha kale waa la xadiday. Toddobadan la yidhi waxay hadhsanayaan carshuraxmaanka, acmaashooda kuwa kale waa la xadiday. Mid cadaalad quraa lagu xadiday, mid dhowrsanaan zine uu ka dhowrsadaa lagu xadiday, mid mowqafa inuu ilmeeyo markuu Ilaahay xusayaa lagu xadiday, mid waxa lagu xadiday xoolo bixin quraa lagu xadiday, qaar waxa lagu xadiday jacayl baa lagu xadiday. Amaa markii ninka dhallinyaradaa laga warramayey xadba looma yeelin isaga. Nashaa fii cibaadat illaahi baa la yidhi. Ayi mowqifuu istaagaa isagu wuu keensanayaa meesha tan. Idan dadka kaloo dhan mawaaqiftoodu mawaaqif go'an inay qaataan baa la xadiday. Amaa ninka dhallinyarada waxaa la yidhi cumuuman nasha'a fii cibaadat illaah. Nasha'a fii cibaadat illaahigu waxay noqon kartaa inuu imaam caadila noqdo, waxay noqon kartaa inuu kaa indhihiisu ilmeeyaanuu noqdo, wuxuu noqon kartaa kan wax sadaqadaysanaya inuu noqdo, wuxuu noqon karaa kan zinada iska ilaalinaya inuu noqdo, wuxuu noqon karaa intanba midaan ahayn oo cibaadaadkii kala samaynaya. Isaga markaa looma qaydin, waa biduuni xad, mujarad inuu ku jiro uun wax cibaado ah ayuunbaa isaga loo go'aamiyey. Saasuu isagu ku helayaa baa la yidhi inuu hadhsado Carshuraxmaan. Dee diintan islaamkaana haddaad dib ugu noqotaan, raggii xambaaray ee barya galbeedba ka riday ee cid walba ka is hortaagay ee faafiye dunida gaadhsiiyey, hadda dhallinyaray ahaayeen ama se u badnaayeen. Dee Nebi Maxamed baa 40 jir baa loogu waxyooday, saxaabadiisuna way ka yaryaraayeen. Abibakar 3 sanuu ka sii yaraa, Cumar dhowr iyo 20 jir buu ahaa, Sacad dhowr iyo 10 jir buu ahaa, Caliy ibnu Abi Taalib dhowr iyo 10 jir buu ahaa, Mucaad ibnu Jabal dhowr iyo 10 jir buu ahaa, Zayd ibnu Thaabit dhowr iyo 10 jir buu ahaa, Alarqam ibnu Alarqam dhowr iyo 10 jir buu ahaa. Haddaan tirina saxaabada intii dhalinta ahayd iyo inta kale, waxaan is leeyahay wax badan, waxa badan intii dhalinta ahayd, dhowr iyo 10, dhowr iyo 20, bale waxaa yaraa ragga 30 gaadha. Waxaa yaraa Abibakar iyo waxoogaa yaroo kale ayaa 30 jirada soo gaadhayay. Idan diintan dadkii xambaaray dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaro ayay ahaayeen. Hadday tahay waxyi la qoro, dhallinyara qoraysa. Kitaabka Qur'aana ninkii loo xil saaray dee Zayd ibnu Thaabit oo nin dhallinyaraa buu ahaa. Lixdii nin hogaaminayay qur-aanka inoo qorayee kitaabkaa ilaa hadda aan isbedelin qoraalkoodii buu ku yaallaa, nin dhallinyaraa buu ahaa. Kuwii dagaalada gelayay ragga dhallinyaraa bay ahaayeen, kuwii wax kasta qabanayay. Ismac minii, saxaabaa wuxuu leeyay waxaa jiray niman dhallinyaro ah oo quraa la yidhaahdo oo intay yimaadaan maalintiina masaajidka, habeenkiina masaajidka jooga. Maalintii way baxaan, biyay soo keenaan oo dadka masaajidkay u soo dhigaan si loogu weysaysto. Way baxaan, way soo xaabaystaan, dabeetana way soo iibiyaan. Xaabadaa markay iibiyaan wixii ay ka helaan bay cunno soo siiyaan, ahlu sufaa masaajidka u keenaan. Xawaalay 70 dhallinyaro ka mida habeenku waa cibaadaysanayaan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxbay ka baranayaan, dadka masaakiinta ah ee ahlu sufaa bay caawinayaan, muslim kale masaajid ku tukada bay axsaan u samaynayaan. Yacni xoog furan waa dhallinyaro. Maxay xoog furan waxay ahaayeen? Mawaatintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu istaagay oo dhammay raggii dhinac socday dhallinyaro. Cabaadaladu maxay ahaayeen? Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Camar, dhallinyaro. Ibnu Cumar waa kale: kuna fi zamani rasuuli llahi sal ly slam nanaamu fi lmasjid wanaqiilu fiihi wanaxnu shabaab. Annagu dhallinyaraa baanu hayno, guryaba inaanay lahayn inay masaajidka iska seexan jireen buu tilmaamaya Ibnu Cumar. Masaajidkaanu inagu seexan jirnay buu leeyahy. Waa kuwa lagu tilmaamayo shabaab min alansaar 70 ahi oo alquraa la odhan jiray inay masaajidka joogi jireen oo maalintiina ay shaqooyinkaa qaban jireen, habeenkiina ay nimankaa cibaadaysta ahaan jireen, dadkana taageera ay ahaayeen. Idan dhallinyaradu laba cillo ay leedoo, labadaasaan idinka digaya ku gebagabaynaya. Laba cillo ayaa jira, laba xanuun oo ay u baahan yihiin dadka dhallinyaradii inay iska ilaaliyaan. Xanuun dadku inta badan wuu yaqaanaa, waa suuqgalka. Waa inuu ninku tasayub xumaha si fudud baa loo bilaabaa inta badan, one step. Maanta sigaarka la tijaabiya, 3 casho markaad isku qasabto, maalin afraadana sigaar yac baad noqonaysaa. Khamra maalin la yara tijaabiyaa, maalin toddobaadana khamriyac baad soo baxaysaa. Suuqa habeen ama laba la tijaabiyaa, beriga dambena rotiin qolada Sabtidii Axadda waddada sii taagan baad noqonaysaa. Idan kaasi waa inxiraaf, waa tasayub, waa inaad tareenka ka dhacdo. Haddaad sidaa uga dhacdana waxaa adag inaad soo noqoto, bale waxaa laga yaabaa aakhiriya adduunba inaad baaba'do. Kaa inta badan dadku wuu iska waaniyaa. Mid dhanka kaleabaa isna jira. Dhallinyaradu markay cibaadada qabsadaan, ay qumanaanta qabsadaan, waxaa habboon iyagana in la hago, aan la sii daynin. In la hago oo aan la sii daynin. Qaar baa xagga kale uga dhaca. Xagga kale uga dhaca maxaan uga jeednaa?
Nolosha miisaankeedaa ka luma, dabeetana waxbuu tiro badiyaa, walow taacana ha noqotee, dabeetana wax kaluu ku xadgudbaya. Maalan, Cabdillaahi bni Camar ibni Caas baa aabihii u guuriyey isagoo nin dhallinyaro ah. Markii loo guuriyey, ninkani wuxuu ahaa nin qur'aan akhris badan, qur'aan akhris badan oo soom badan. Habeenkiina wuu taagayo, qur'aan unbuu akhriyaa, maalintiina salaadunbuu habeenkiina qur'aan iyo salaad buu wadaa, maalintiina waa sooman yahay. Inantii loo meheriyeyna kanafkeedaba ma taaban, ila waa nin maalinna sooman habeenna taagane. Aabaheed baa soo maro, wuxuu yidhi, war bal warrama inantii buu yidhi, bal warran. Nicma rajul huwa, rag isagaa u fiican bay tidhi. Mase arag macnaha bay u tilmaamtay, u guud martay. Ragna waa u fiican iyo xumo ku sheegi maayo, oo ninkaa soomane salaadaya ee dee cibaado u taagan, reerna ma oga unbaa la leeyahay. Dabeetana nebigu uu sheegay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu yeedhay. Waxaa la yidhi, sanaad ku waddaa sax maaha, qur-aanka intaad ku akhridaa dee waa habeen kasta waan kaga tuuraa buu le, waa dhammeeya. Kadaa baa la yidhi, bishii mar dhammee qur-aanka. Markaasuu yidhi, maya, waan ka xoog badnay, iiddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo xooggaygaan ka faa'iidayste. Haddaad dhowr iyo tobankii casho dhamme baa la yidhi. Ma Ilaahay rasuulkiisiiyo iiddaa, waa xoog badnay, aan ka faa'iidayste. Toddobaadkii mar dhamme. Maya, waa xoog badnay, aan ka faa'iidaysto. War mar saddexdii casho mar dhamme baa la yidhi. Mee waan xoog bad. War halkaa lama dhaafo buu nabigu yidhi, saddex casho lama dhaafee ka joog. Waxaa lagu yidhi, war maanan soomaa waanan afuraa. Den waxaa loo tilmaamay right wayga, isagoo soon iyo salaad iyo qur-aan akhris ku jiraa waxaa loo sheegayaa xuquuq kale inay luntay. Maaha soon iyo salaad inay xuquuqda kale lumiso. Salmaan Al-Faarisi ayaa ninkii lala walaaleeyey Abudarda, Abu Ayuub Alansaariy mise Abudarda ayuu la seexday. Habeen buu u yimi, dabeetana wuxuu arkay xaaskiisiiyo maryo iska kuwii lagu shaqayn jiray iska sidata, dee gabadh la qaba baan u ekayn. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxay tidhi, walaalka adduunyadan kama leh, aakhiru ku mashquulsan iyo meel kale. Habeenkii buu la seexday. In yarba markii la jiifuu soo booday saxaabigii, dabeetana salaad buu is yidhi xidho. Waar seexa buu ku yidhi, salaad leyna iska seexo. Waa ka celiyey. Abaan markii la jooguu soo booday, waar seexa buu ku yidhi, waa seexiyey. Goor dambe ayuu yidhi, kac iminka, waa la tukaday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, war dhegayso, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, cidi kuma odhan habeen oo dhan soo jeeday, habeenkii nafta u raaxee. Ina Ilaahay caabud, naftu xaq bay kugu leedahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahy, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihin buu tilmaamay. Waxaan waa xuquuq mid walba lagaa raba inaad gudbiso. Subxii baa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Salmaan run buu sheegay buu leeyahy, sidaa uu Salmaan sheegaa saxa. Waxaan uga dan leeyahay dhallinyarada xagga cibaadada timaadaana tatarufkan kale ku dhacaa, inuu yidhahdo anigu tacliintii baan iska daynaya, waxba baran maayo, meel lagu xoogsi tegi maayo, naaga qaawan baa meelaheer marmaraa. Maxaad qaban dabeetana? Sooshiyaalkaad baryaysaa, dabeetana masaajidkaad dhex fadhiyaysaa. Hada laysa bidiin, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Cibaadayso sax, salaadaada ilaasho, soonkaaga ilaasho, been ha sheegin, run sheeg, cibaadayso. Laakiin nolosha iyo activitygeedana waa cibaado kale ka qayb qaado. Waalidkaa u samafal, mujtamacaaga u samafal, dadka wax u qabo. Idan waxaan leenahay, ku soo koobaya, wakhtigayga waa iska dhammaad baan filayaaye, shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi baa ammaanan, laakiin labada tataruf midna diinta kuma ammaana. Inaad noloshoo dhan one sided ka dhigto oo noloshoo dhan aad si qura u aragto, nolosha waa laynagu itixaamay, ibtilaa. Ibtilaaga dhammaantii inaad gashaabaa loogu talagalay. Ee anugu waxaan ku jirayaa uun halka kani sax maaha. Saa awgeed waxaan leenahay dadka ammaanani waa dhallinyarada Ilaahay caabuda ee aakhira ammaantaa leh. Cibaadadoodaasi dadka kale toddobada mawaaqif baa loo sugaye, iyaga mowqif gaara looma sugayn, cibaadadooda mutlaq baa laga dhigay.
Waxaa cibaadadooda mutlaq looga dhigay bay leenahay inay noloshoo dhan Ilaahay u hoggaamiyaan. Labada darafba waa xun yihiin. Markaa inaad darafkaa cibaadada uga dhacdo, tataruf u baxdid, iyo inaad darafkaa kale uga dhacdo. Tatarufka waxaa sababaana qofka dhallinyarado isagu iscajabiyo, isku filaada oo aan weydiinin dadka ahlu cilmiga aqoonta dhaame agtiisa jooga, aan wax weydiinin, waayo way hagi lahaayeen waxa saxa ah.